Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa mar kale noogu martiya abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Waa Jiheeye, waa abwaan, waa brofesor jaamacadaha ka dhiga, waa aqoon-yahan. In badan ayaanu aad iyo aad ugu mahadinaynaa suugaantiisa oo halkan dhallinyarada uu uga soo jeediyo, oo dhalinyaro badani ay had iyo jeer ay ka faa'iidaystaan, dhowr jeerna noogu soo celceliyeen si ay uga faa'iidaystaan. Bal hadda toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa uu kaga hadli doonaa, isagoo gabayo badan ka tiriyey qiimaha ay hooyadu leedahay, ayaanu jecel lahay bal hadda in uu gabayadiisii iyo ereyada uu ka leeyahay dhinaca hooyada iyo qiimaha ay u leedahay diiniyan iyo gabaygiisaba. Ee wahagaag, abwaan, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hooyo ayaynu ka hadlaynaa maanta. Hooyo qofka ugu qiimaha badan dunida magacyada yaalla marka la eego, magaca ugu qiimaha badan le weeye hooyo. Hooyo af kaste ha ku hadlaane waa la isku raacsan yahay. Hooyo diin kasta ha lahaadaan dadkuyo waa wax la isku raacsan yahay. Hooyo waa halkii laga yimid. Hooyo markaynu ka hadlayno dhaqan ahaan iyo diin ahaan, diin ahaan Ilaahay rumayntiisa aad isaga rumayso iyo rasuulkiisa waxaa lagu xidhay inaad waalidka aad u samafasho, waalid adeec noqoto. Intaa qofku hadduu la yimaado waxba uma hadhin. Hadduu Ilaahay ku toosnaado, rasuulkiisana ku toosnaado, waalidkiina ku toosnaado ee adeeco, waxba uma hadhin. Hooyo waalidka way ka sii xag jirtaa. Waa hooyo saddex jeer ayay ka mudantahay aabbaha. Hooyo cagaheeda hoosteeday jannadeennu ku jirtaa. Hooyo ma jiro ee hadduu ilaah labaad jiri lahaa iyadaa laga dhigi lahaa. Hooyo cid kasta oo af ku hadasha tabartaa waa hooyo. Dhaqan kasta oo ummadi leedahayna tabartaa waa hooyo. Dhaqankeenna islaamiga ah ee aynu leenahay haddaynu nahay dadka afka Soomaaliga ku hadla tayna bartay waa hooyo. Hadalka aynu ku hadallo ee af Soomaaliga ah tayna bartay waa hooyo. Hooyo abaalkeeda in kasta oo la dadaalo, si kasta oo loo dadaalo, lama gudi karo. Hooyo qiimaha ay leedahay.
Way adu maxaad ka tiri markaa gabaygaagii? Gabay dheer ayaad ka tirisay oo dhowr jeer oo hore.
Waxaan ka tiriyey gabayga qiimaha hooyada leedahay maansadan la magac baxday Hooyaday Macaan. Maansadan waxay curatay 22-kii Noofembar 2017-ka, waxaanay ku saabsan tahay qiimaha iyo qaayaha hooyadu leedahay. Sidoo kale waxa ay maansadu xusaysaa xaalado badan oo ay hooyadu u dulqaadato ilmaheeda iyo sida ay mar kasta kaalinteeda si hagar la'aana uga soo baxdo iyo xaqa diintu siisay hooyada. Ugu dambaynna waxa ay maansadu ku soo gebagabaynaysaa duco uu hooyada aan Ilaahay u weydiinayno in uu aakhire Ilaahay jannadiisii siiyo. Waxay tidhi: Hooyaday macaaney hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooye gacale hooyoy hooyo, hilbahaan ka beermay hooyo, hidda kula arooray hooyo, saddex jeer xaq mudaney hooyo, warshadii heddayday hooyo, halkii laygu uumay hooyo, hoygii abuurkay hooyo, horalee adoon jirin hooyo, saan harag ma yeesheen hooyo, hilibiguma yaalleen hooyo, lafahaya ma yeesheen hooyo, saddex tira habeenala hooyo, calooshaygu haysaay hooyo, hadba ila wareeray hooyo, adigoo hurdooladay hooyo, imisaan habeeyay hooyo, uurka ka haraatiyey hooyo, hooyooy ifooshay hooyo, halisii dabaashay hooyo, naftay haneeyay hooyo, naxariis habsiiyay hooyo, anigoo hamuun qabay hooyo, igu duwa horraadkay hooyo, igu habadhabteeday hooyo, ii heesa heesay hooyo, dushay iigu heesay hooyo, ammaan ii haneeyay hooyo, halye ii yaqaanay hooyo, hanad iigu yeedhay hooyo, Hadba sinigu qaaday hooyo, habeedayda maydhay hooyo, gaadh hayii naftayday hooyo, hadaaqay taqaanay hooyo, haddaan buko bukooday hooyo, kolkan haaga haagay hooyo, dhaxaniga hagoogay hooyo, bahaliga horjoogay hooyo, ducaayii haneeyay hooyo, marna ima habaaray hooyo, sida hayeeni qaaday hooyo, sida hadhaxadheeyay hooyo, haradii jacaylkay hooyo, hogol duca la hoortay hooyo, hadhacii fardowsay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyaday macaanay hooyo, hagihii wanaagay hooyo, hilinkii aqoontay hooyo, garhwadii hagaagay hooyo, barii ugu horreeyay hooyo, hadal barabarbaarshay hooyo, gogoshii hufnaantay hooyo, hobbo daadaheeyay hooyo. Ma jiree hadduu jiro hooyo, hedilaah labaysaa hooyo, hooyo noqon lahayday hooyo, hagarbaxa madaalay hooyo, horgalaay horseeday hooyo, horumarshay hanaanshay hooyo, hoodalay haweeney hooyo, hadal dabacsan leeyey hooyo, farxad hibitiqaysay hooyo, hirarkii gargaarkay hooyo, himiladii xishoodkay hooyo, hiiliya handeeqay hooyo, xumahayga hiifay hooyo, gurmadii hanweynay hooyo, ifka hiba ku daanshood hooyo, maamuus hagoognow hooyo, ha ku mudan dhibiyo juuc hooyo, ha ku heermin weligaa hooyo, ha hantaaqmin weligaa hooyo, ha dhibtoonin weligaa hooyo, hana ciilmin weligaa hooyo, ha hungoobin weligaa hooyo, ha cadhoonin weligaa hooyo, ha ceeboobin weligaa hooyo, cadow kuma haleelaan hooyo, caafimaad ku hooshaar hooyo, cudurlii hufnaan soco hooyo, dumar ugu hanweynow hooyo, cibaadiya ku hana khayr hooyo, dembi hore lagaa dhaaf hooyo, ku dambana lagaa hay hooyo, iimaanku kuu hilan hooyo, ubad kuma halgaadaan hooyo, xajka howlyaraan qabo hooyo, maltuulqafle lagaa hay hooyo, aakhiro jannada hana hooyo, ha ka qadin fardowsana hooyo, la halmaal rasuulkii hooyo, xisaabtaadu howlyari hooyo, jid siraad hilaac noqo hooyo, hadhka hadhsa Ilaahay hooyo, hooyo arag macbuudkii hooyo, abaalkaa halmaan gudin hooyo, waa hordhacee ducadan hooyo.
Waa hagaag. Waxaan filayaa dad badan oo qiimaha hooyada maanta halkan aad uga sheegtay. Bal waxaad iiga warantaa, abwaan, heestan markaad tiraysay, aduu nin dhalinyaro aad tahay oo sida martala iga kaa muuqata dad badan inkastoo telefishinada kaa daawadeen, bal hadda markaad aliftay dareenkaagu siduu yahay iyo markaad akhriyaysaba?
De kolley markaan samaynayay aanu ooyayaan samaynayay, markaan akhriyayana waxaan ku akhriyaa dee shucuur niyat alqabuula. Waxaanan qabaa buuggaygii koowaad markaan qoray hooyaday baan u hibeeyey. Maansadan iyo meelo kaloo badan oo hooyada ku xusay way jiraan.
Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyaday way nooshay, alxamdulilah, waan ka ducaystaa, way nooshay, saacad saacad bay igu soo ducaysaa, dee kama maarmo, ilaa imika ilmo yar carruura baanu hay.
Waa hagaag. Ilankoon eegaynin, bal hadda dhaqankeenu kaalinta uu wadigan adigu kaba tiriyo, dee maanta waxba kaama hadhinba oo caawa haddaad godo kaalin weyn ayaad ka qaadatay maansadan kaa hadhaysa. Bal dhalinyaro badan oo aanu matalan dhaqankii maanta hooyadood, gaar ahaan dadka matalan dabadaha inagaga yimaado inta badan iyaku dhaqankoodii aan ku talaysnayn, maxaad u sheegi lahayd bal hadda qiimaha hooyada? Gabay baabaad ugu sheegto, wax ka weyn oo loogu sheegaa ma jiro.
Hadday cidi cid abaal ku leedoo loo gudayo, cidda abaalkaynagu li waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay oo ina abuuray, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cidda saddexaad ee abaal inagu leh waa hooyada. Aabbuhu saddex jeer markay hooyadu qaadatuu soo gelaya. Qof bilaa damiira oo aan diinta waxba ka garanayn oo iimaanku ka maqan yahay ayaa waalidinkaar noqonaya. Iminka hooyada qiime inaad qiimayso weeyaan. Haddii aad xaas leedahay, waa in xaaskaagu hooyadaa qiimaysaa, adiguna waa inaad hooyadeed qiimaysaa. Waa in labadooduba ay noqdaan laba hooyo oo gurigan qiimo kule, oo waa markay soo galaan carruurtan aad dhasheen ayayay u yihiin. Idinka waxay idinka sii jecel yihiin beerka mulaaxdiisaa la yidhaahdaa, oo ubadkay kaasii jecel yihiin ubadkaad dhashay. Hooyadaa gurigaaga Kama maqnaan karto jacaylkay adiga kuu qabtay markaad gurigeeda joogteed yarayd, waxa kaga sii daran kay ubadkaaga u qabto. Marka qofkii hooyadii dayacay Ilaahay ha dayaco. Nebigu wuu habaaray, naartuu ku jiraa, Allaha ku fogeeya buu yidhi. Ee aamiin buu dheh. Dabeetana aamiin Malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed isku yidhaahdeen. Marka inaguna aamiin baynu leenahay.
Maxaad u sheegi lahayd bal dadka qaar oo iminka arrimahaasi ku yeera jiray, maxaad u sheegi lahayd si ugu dambeyntii?
Wallaahi waxaan odhan lahaa aad waa dembaabteene, ka toobadkeena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye. Waa abwaan, waa curiye, waa professor jaamacadaha ka dhiga suugaanta. Waxa inagaga filan waxyaabihii toddobaadadan socday dad badan inay dhegta u jalaqsiiyaan, oo markii anigu aan ka qabanayay aad iyo aad baan u qiiraysnaa. Waxaan filayaa dad badan oo iminka dhegaysan doonaa, dhegaysanayena inay qiirada iyo mid lamida haddii ay xanaano hooye ay dareemaan. Kuwa kale na waxaan leeyahay Ilaahay ha tuso oo ha soo hadeeyo. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.